Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta ka hadlayay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa ka hadlay siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliya oo inta badan aan qirin waxay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland bogaadiyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Rooble, oo ku tilmaamay in siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya ay ku daydaan, isla markaana ay waddadaasi qaadaan oo ay sheegaan waxay Somaliland qabsatay. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi madaxweynaha Somaliland:
Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aada baan u hambalyeynayaa, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee le Shabaab baan kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho, waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Haddii kalena waxaanu idin leenahay, baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa. Somaliland waxba yeeli maysaa. Somaliland way soconaysaa, meel bay ku socotaa, waanay gaadhaysaa. Somaliland waa dad nabad jecel, waa dad wanaag jecel, waa deris jecel, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Difaacu dalku gorgorta geli maayo. Somalilandna waa la yaqaanaa, xuduudadeennana waa la yaqaanaa, oo dunidu way wada garanaysaa.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Kononta Media, magaalada Oodweyne.